Salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Ciid wanaagsan. Beritole waa ciid midnimadii Soomaaliyeed beritole dib loogu dhawaaqaya. Waxaa iga nasiib badan ninka Laascaano jooga maanta. Waan jeclaa inaan Laascaano tago, laakiin maan ogeyn, imana suuro gelin. Haddaan sii ogahay waan tegi lahaa, waan kasoo horreyn lahaa waftiga, amba qayb baan ka noqon lahaa, laakiin nasiib darro saasay u dhacday. Halkaygaan ku ciidayaa. Barigii horena waxay ahayd cimro iyo cibaadaysi, maantana waxay noqonaysaa xaj oo kale. Ninka halkaa maanta jooga ee calankiiyo midnimadii Soomaaliyeed laga dhawaaqaya halkaa Laascaano joogaay waa nin xajkii joogay oo kale. Aniguna waan tegi doona haddii Alla yidhaahdo. Qorshahaygu waa sidaas, inaan Laascaano ka dhaadhaco dhowaan. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba. Aad baan idinku hambalyaynayaa farxaddaas beritoole prime ministerkii iyo dowladdii Soomaaliya ku dhawaaqayso midnimadii Soomaaliyeed iyo jiritaankeenni ku dhawaaqayso. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Idinkana waa idinku hambalyaynayaa, reer Laascaanood iyo Daarood iyo Soomaali oo dhanba, midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed oo dib loogu dhawaaqi doono beritoole oo Jimca. Prime ministerkana waan soo dhaweynayna. Waxaan arkay nin very smart ah, very smart. Ninka arrimaha dibadda Somalilandka u ah waa nin very smart. Wuxuu garanayaa waxa ay jecel yihiin reerkani. Ninka qura ee la ciyaaray daanska la garanayo wey. Qofku markuu ciyaarta ku dhaco, daanska la ciyaarayo, qofkaana garanayn waad aragtaa, dushuu ka muuqdaa, uu iska dhex boodboodaa, ridmiga ayuu qaldaa, uu bartadeeyaa. Ninkani waa nin daanskii si fiican u garanayo. Wuxuu ihi: "Maraykan baan tegey, dowladdii Maraykan baan la kulmay, waxaan kala hadlay prime ministerku inuuna tegin Laascaano ayaan kala hadlay. Wayla ogolaadeenoo way joojiyeen." Waa kow. Wafdi baa imanaya ballaadhan oo Maraykanka imanaya, wafdigaana madaxweynaha ayaa ka dambayn doona, aqoonsigii baana ku xigi doona. Yacni waxaan uu sheegay wax jira maaha, waa been, laakiin dadkan uu dee la shaqaynaya mas-uul ka yahay ayaa beentaa jecelo. Run hadduu u sheego way caayayaan. Marka ninkani waa very smart. Dadkii soo marayay maamuladaas ee dee kasoo jeeda gobolka Awdal, dad waxay ahayn aanan garanayn ciyaartan, laakiin very smart person baan u arkaa, nin aad iyo aad u ah, yani clever u ah oo garanaya sida loola ciyaaro reerkan, sida loola ciyaaro garanayo. Waayo beenta ay jecel yihiin, runtu waa dhibaata ayay ku tahay. Haddaad run u sheegto way ku caayayaan, way ku aflagaadeynayaan, laakiin beenta ayay ka jecel yihiin runta, beenta ayay jecel yihiin. Waxaan dadkan Soomaalidan aan runta jeclayn maxaa ku kalifaya beenta? Reerkan weliba dhowr iyo 30 sannadood beenta iyagu isku sheegaya, naftoodiiyo beenu sheegaya. Waxaan is dadkan mala waxaa ugu wacan oo anigu waxaan isleeyahay, subaxii jaad bay cunayaan, duhurkiina jaad bay cunayaan, caleen bay cunayaan, habeenkiina caleen bay cunayaan. Waxaan isiri waxaan mala waxaa ugu wacan jaadkan ay cunayaan habeen dharaar ayay xoole maskaxdoodii sida xoolaha u fikiraysaa iyaan isiri. Waayo waxaana suuragal maa. Ta kale waxaan ka yaabay Laascaanood iyagoo ma xakumaan, awoodna kumaan, haddana way hadlayaan. Waxay leeyihiin Laascaanood waa Somaliland. Somaliland ayaa ah Soomaaliya, ma aha Laascaanood waxa Somaliland. Somaliland ayaa ah Soomaaliya oo dowladda Soomaaliyeeda oo ka tirsan qarankii Soomaaliyeed. Laakiin in yar baa laydinku tusi lahaa. Ila anigu maamulka haddaan qayb ka ahay, saacad baa laydinka goyn lahaa. 525-ka waa telefonka, waa saacad qura ayay dowladda Soomaaliya tusi lahayd. Executive-ka dalka Soomaaliya waa ninkan prime ministerka, saacad quru goyn lahaa oo idin tusi lahaa, amba internetka Ismaaciil Cumar Geelle idinka goyn lahaa. Internetka isticmaalaysa waa Soomaaliya, magaca Soomaaliya, oo internetka saacad qura laydinka jaro, laakiin ma samaynayaan. Idinkuna shaqaba ku lahayn Laascaanood baad waxaad ku hadlaysay. Waan ka yaabay, diyaarad baan soo ridaynaa. Ma qofkii la weydiiya wuxuu leeyahay waa Somaliland oo ma ogoli. Yaa wax kaa weydiinaya adiga? Sodiga ogaa wixii meesha ka dhacay iyo sidii laga soo saaray. Hadday Somaliland tahay, maxaa ku xidhan 500 ee askari? Saraakiishiinni baa ku xidhan iyo hubkiinni baa yaalle. Marka waa nuuc waalida ka mid ah oo anigoo iminka idhaahda Xamar lagama soo degi karayo, Xamar lagama soo degi karo. Amba dee tii markii Muuse uu joogay Qabunya dhacdayba aad garanaysaana odhan jiray diyaaradihii baan khalkhal gelinay, hawadii baan la wareegnay Soomaaliya. Waa tii oo kale, waa nuuc waalida ka mid ah. Malaha dadkan markaa jaadka saddexda jeer ay cunayaan ayaa waalay. Dadkiina waa dhowr iyo 30 sannadood waxay been uunsa u dhegaysanayaan. Goormay runta u imanayaan ma garanayno. Qofkii runta u sheegana cadow bay u arkayaan, ma garanayno. Waxaa kale oon la yaabay nin kale oo isaguna Awdal ka soo jeedo hadlayo lahaa United Nationka waan dacweynaynaa, prime ministerku ma iman karo, Somaliland weeye Laascaanood. Maxay Dheere baa la yidhahda, Cabdiraxmaan Dheere. Ninkaa waxaan hayaa isagoo leh in Somaliland in SNM guusheedii waa weli ilaa iyo taariikhda manhajka iskuullada lagu qoraayo, taariikhdii SNM la qoraayo. Yani waa ninka waxaa ku hadlaya, wuxuu ku leeyahay taariikhda SNM waa in manhajka iskuullada lagu daraa, haddii kale weli SNM ma guuleyso. Maxaa lagu daraya markaa manhajka? Maxaa lagu daraya, Cabdiraxmaan Dheerow? 750 qof bay ku dileen maalin qura magaalada Boorama, taasaa lagu qoraa. Macaruurtii iskuullada lagu laayay ku dileen, Xabashida usoo horkaceen baa lagu qoraa. Waxyaalaha qaar baad la yaabaysa. Iyo kii kale muxuu ahaa, miskiinkii xabad wallaahi madaafiic baa ku dhacday, nuclear bay afka u geliyeen. Ayaanle, kii Ayaanle la odhan jiray, wixii uu yidhi anigu waan ka sii digay. Waxaan ka idhi, war Ayaanlo, meeshani waxa lagu magacaabay waa inaad Soomaali caydo, waxa adiga inaad Soomaali caydo. Ninkii kalena waxaa loo magacaabay, muxuu ahaa, Buunina waa inuu Soomaali caayo. Iyagu maxay Soomaali u caayi laayihin oo isku magacaabi laayihin? Maxaa idinka laydinku magacaabay inaad Soomaali aflagaadaysaan ood caydaan? Miyaydan ka fikirayn waay ba iyagu caayi laayihiin Soomaali oo profile-ka laydinku dhibaya, idinka laydinku dhibaya? Berigii horena ninina Koore la yidhaahdo oo aftahan ahaabaa ka hadli jiray, Koore oo Dhulbaanta ah oo qolada house niggerska ah, qolada maxalihii horgalihii ah ayaa caayi jiray Daaroodka iyo de Soomaali oo dhan ba caayi jiro. Laascaana qaxi amba Garawaa qaxi ninkii odhan jiray weeye isaguna. Marka kursigan iyagu SNMtu ha noqoto wasiirka arrimaha dibadda iyo SNMtu ha noqoto afhayeenka iyo kuwa xisbiga iyo SNM ha noqoto, maxaa Samaroonka lagala doonaya? Ma Soomaaliya laydinku diraya idinka? Idinku ma afka Isaaqaad ku hadli karaysaan? Iminka wasiirkii warfaafinta Khaatumo State wuxuu lahaa waad maqlaysa, yani ma ahayn sidaa inuu kula hadlo, nuclear buu kugu dhiftay. Waayo dee shaqaba kuma lid waxaad ka hadlaysay adigu, shaqaba kuma hadlahayn, qalad been, afkaaga kuma hadlayn, afka SNM baad ku hadlaysay. SNM na waa Isaaq, adiguna Isaaq mati. Haddii kursi ku dhiibayaan, kuraasta caadiga inay ku dhiibaan bay adig iyo Buuni waa idinla gooyeen. Ninkan abtiga Sabaroona ee iminka Maraykanka tegeyna waa nin smart ah, waan ku faraxsanaya wallahi, waan ku hambalyanaya, waayo waxay iyagu doonayeen buu sheegay. Wixii iyagu ay doonayeen oo way ku faraxsan ilaa iminka, oo sawirkii bay kusoo dhajinayaan, sawiradii Xasan Toob intii uu sameeyey, intii qof uu la kulmay Xasan Toob nin la idhaahdo iyo Catoosh iyo Balbalaarka, sawiradii ay samayn jireen ay isku soo sawiri jireen Aqalka Cad iyo qolada Maraykanka, qoladani senators-ka Maraykanka iyo wixii ba isku soo iya lagu soo sawiray isagii Xasan Toob. Marka waxay imanaysaa in aqoonsigii la helay oy keenayaan Xasan Toob iyo Catoosh Yare iyo Barbarlaarka iyo ninkan Bakaal inay keenaan bay noqonaysaa. Aqoonsigii la waayey waa lasoo helay, sidii ugu dhaqso badan baa loo soo helay. Waan salaamayaa Soomaalay. Ninka iga nasiib badan waa ninka beritoole xajka joogo. Xaj bay noo noqonaysaa Soomaali, midnimadii Soomaali berito lagu dhawaaqaya oo la dhagax dhigaya, xaj bay noo noqonaysaa. Marka Laascaano, Khaatumo State na xagganay ka iman, annaguna xagga galbeedkaan ka imanaynaa. Ballanteennu Hargeysay noqonaysaa, inaan Soomaali midayna noqonaysaa. Haddeed waajibka ina saarani waa kaas, annaguna inaan galbeedka ka nimaadno, idinkuna inaad halka timaadaan oo ciidankiini iyo wixiini aad samaysataan oo dowladda haddee dowlad baad noqonaysaane, wixii aad u baahantihiin oo dhan dunida aad ka heshaan bay noqonaysaa. Ballanteennu intaasay noqonaysaa, inaan guulaysano oo midnimadii Soomaaliyeed dib u soo celinaya.